Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Xasan Xidig. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey qaabka aa u samaysan lahayd background dhaqdhaqaaq sameynaya, weliba noocyadan xariijimaha leh ama grid line backgroundska ah. Marka hore waxaan soo furanay CapCut, kadibna waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay stock made. Haddii uusan CapCutkaaga update ahayn, waxaad dooran doontaa library meesha ay ku qoran tahay. Okay, marka stock made aad dooratid, waxaa kusoo bixi doona waxyaabahan. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano videogan madowga ah oo aan u isticmaali doono background ahaan, iyo sidoo kale midkan cad oo aan xariijimaha ku sameysan doono ama lineska aan ku sameyn doono. Okay, si aan u sameyno marka hore waxaad dooranaysaa clipka kore ama videoga kore ee cadaanka ah, kadibna waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay mask. Waxaad dooranaysaa qeybtan oo mirror ay ku qoran tahay, kadibna waa isku soo dhaweyneysaa si uu u noqdo line ama xariiq. Intaa marka aad sameysid, marka waxaa loo baahan yahay inaad badiso lineska. Waxaad dooranaysaa layerka meesha noo yaala, kadibna waxaad dooranay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa ama waxaad leedahay Control C, Control V, waa copy paste. Okay, Control C, Control V dhe. Haddana xoogaa waa kala durjinaynaa si waqti badan oosan nooga qaadan muuqaalka. Muhiimaddu waa inaad fahanto, hadhow kadib adaa ka dhigan karo ama lineska xoogaa inaad yaryariska dhigatid oo aad isku dhaweyso, ama waxaa sameyn kartaa in aad muxuu ahaa spaceka oo kaleete aad isku dhaweysid. Marka hadda aniga si aan waqti badan, laakiin hadda anaga waxaan suubinaynaa si waqti badan oo noogu cunin spaceka, xariiqaha udhexeeyana waa kala sikinaynaa, xoogaana linesku waa weyn yihiin. Marka saasaan ku wadaynaa Control C, Control V dheh. Okay, sidaasaan ku wadaynaa ilaa iyo aan ka buuxino qaybtan hoose. Control C, Control V, waa copy paste. Okay, intaa marka aan suubino marka si intaa markaan suubino marka waxaan sameynaynaa layerskan oo dhan aan doorahaynaa. Markii aan doorano, right click aad leedahay, create compound, ama shortcut ahaan Alt G aad taaban kartaa. Waxay noqonayaan hal xabo. Sidoo kale qaybtan kalena waxaa dhahdaa Alt G. Saas darteed aan koobiyeyno, waxaa leedahay Control C, Control V hal mar. Marka sidaa kuu muuqato waxaad koobiyeysay layers badan. Mar kale ku celi, Control C, Control V. Okay, intaa markaan suubino marka saddexdan ayaan waxaan leenahay Alt G, waxaa nooga dhigtaa hal layer, kadibna isaga noo koobiyey. Waxaa dhahdaa Control C, kadibna Control V dheh. Qaybtan kore noo soo saar. Xoogaa computerka culeys ah. Qaybta kore marka aad saarto, waxaan sameynaynaa marka rotation aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay 90 degree nooga dhig.
Okay, sida hadda oo kale isagana waxaan ka dhigaynaa 90 degree aa wareejinaynaa. Aan koobiyeyna marka, Control C, Control V dheh, ilaa aan ka buuxino. Marka hore isaga iisoo door. Okay, hal mar labadooda Alt G aan dhaho, hal xabaan ka dhiganaa, kadibna waa koobiyeysanaa, Control C, Control V. Okay, keliya marka waxaan u baahannahay hal mar oo kale inaan koobiyeyno, Control C, Control V dheh. Xoogaa kanaan durjinaynaa. Okay, sidaas markaad waxaan ku diyaarsanay xariijimihii. Kadibna waxaad subinaysaa keliya qaybta effectska tegee, waxaad raadinaysaa effects la yiraahdo ripple. Effectigan waxuu noo suubi doonaa inuu backgroundkii dhaqdhaqaaq noogu yeelo. Waa soo qaadanaa, meeshan aan soo dhigaynaa. Waxaa kaloo suubin kartaa backgroundka hadda waxaan isticmaalnay keliya cadaan iyo madow. Waxaa ka dhigan kartaa color Photoshopka intaa kusoo diyaarsato laba sawir oo midna gaduud oo yahay, midna buluug oo yahay oo kale ayaa isku dhex dari kartaa, saan oo kale ka dhigi kartaa. Play haddii aan dhaho, waxaan arkaysaa backgroundkii inuu yeeshay dhaqdhaqaaq ama animation. Dhaqdhaqaaqa hadduu zaa'id yahay, speedka ka yareynaysaa, sizekiisa xoogaa waa yareyn kartaa, ama sizeka xoogaa aan badiyo, waxaan ka yareynaynaa twistiga qaabka u laalaabmayo. Marka waxaan ku dari karnaa si xoogaa backgroundka oo usii qurux badnaado, waxaan tegaynaa qeybtii hadaaye ee stock matka, kadibna waxaan soo qaadanaynaa backgroundka cadaanka ah. Backgroundka cadaanka marka aan soo qaadano, waxaa tegaysaa meesha ay ku qoran tahay mask, kadibna waxaan soo qaadanaynaa circle, xoogaa yaro waa weyneyneynaa, kadibna qeybta ee featherka ah ayaan ku badi doonaa. Featherka intaa markaa geyno, sidoo kale waxaan ka dhimaynaa opacity-ga. Waxaan ku laabanaynaa qeybta basic-ga, kadibna blending mode-kan aa soo fureysaa, waxaa ka yareynaya opacity. Intaa markii aan sameyno, marka waxaan u direynaa export, kadibna wuxuuna noqon doonaa background ahaan ayaan u isticmaali doonaa. Qaabkaas ayaa u sameyn kartaa haddii aad dooneysid inaad sameysid background dhaqdhaqaaq leh oo weliba grid lines ama xariijimooyin leh. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa koorso cusub oo Adobe Premiere ah. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, asxaabta aadan la wadaag muuqaalka, haddii aad ka heshayna like saar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.